Siyaasiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliya ayaa ka xumaaday kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu la yeeshay madaxweynaha Kenya, William Ruto. Warbaahinta taageerta madaxtooyada dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya ayaa cunfi iyo cadho ka muujiyey xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ka furatay Nairobi, waxayna tilmaameen in safaaraddaasi ay tahay qorshe ay Kenya cilaaqaad siyaasadeed oo sal ballaaran kula yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha canaasiirta ah ee taabacsan madaxweynaha Soomaaliya waxay xukuumaddooda ku eedeeyeen inay rumaysanayaan waraaqaha jaahwareerinta ah ee Kenya soo saartay. Waxaa kaloo ay sheegeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yahay hoggaamiye diblomaasi ah oo qunyar socod ah, islamarkaana aanay ka hortegi karin dowladda Muqdisho. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diblomaasiyadda kaga adkaatay Soomaaliya, waxayna xafiiskeeda isku xidhka ee liaison office-ka u beddeshay xafiiska diblomaasiyadeed oo qabanaya dhammaan shaqada iyo adeegyada ay qabtaan safaaraduhu. Somaliland iyo Kenya ayaa isku waafaqay kor u qaadista xidhiidhkooda dhinacyada ganacsiga, ammaanka, ka hortagga argagixisada iyo isdhexgalka ganacsiga gobolka. Sidoo kale, rayul caalamka bulshada Somaliland ayaa ku diirsaday natiijooyinka siyaasadeed ee ka dhashay booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Kenya, oo ay ku tilmaameen inuu si deganaansho leh guulo uga gaadhay ujeeddooyinka guud ee booqashadiisa Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa si weyn uga faallootay socdaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan magaalada Nairobi iyo furitaanka safaaradda Somaliland ka furatay Kenya.